Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada naga daawanaysaan, soo dhowaada. Dabcan hadda waxaan si taleefan ahaan ku wareysan doonaa, iyadoo oo barnaamijkan ka hadli doono horta waxa uu yahay jaamacaddii Camuud ee ahayd aqoontii Soomaaliya, waqooyi, koonfur ilaa bartamaha iyo bariga Afrika laga aadi jiray. Jaamacaddii Camuud ahayd waxaa dhiiqo lagu howlgeliyey kooxdii Irir Samaale uu horkacayay Xoole iyo gruubkiisa. Haddana waxaan ka wareysan doonaa arrimahaas, inoona faahfaahin doonaa Malaaq Macalin Aadan. Soo dhowow Macalin Aadan marka hore.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Dabcan jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ee koonfur ilaa waqooyi ilaa bariga iyo bartamaha Afrika loo soo aadi jiray hadda waxay isku bedeshay jaamacad qabyaaladeed ama brograamkii Irir Samaale lagu soo dhaweynaya. Bal arrinkaas sidee u aragtaa?
Walaahi arrin ayaan daraaway, xaligaan fiirsanayay ilaa saakiiba ishaan ku hayay. Arrin ayaan daraaway sababtoo ah horta Irir Samaalo waxa la yidhahda inta badan carabkaaga aad ku dhufataa ma jiraan Irir Samaalo waxa la yidhahda, sababtoo ah Irir Samaalaha la sheegaya meel uu degay iyo meel uu maanta ku nool yahay annaga ma sheegi karna. Waxa kalifay oo maanta kalifayna waa la wada garanaya, qof kastoo Soomaali ahna waa garanaya dhibaatooyinka ee dharbaaxooyinka Muuse ee Laascano kaga dhacay baa kalifay. Arrinta jaamacadda markaan u gala, jaamacaddii oo aqoonta loo doonan jiray maanta nimin maaragtay mafia intay dhexda istaageen oo yidhaahdeen gabar aroosyada buraanburka maaragtay Muqdisho ka qaadan jirtay xoogaaga lacagta iyo nin kale oo keligii ismagacaaway inta meesha tagaan oo ay yidhaahdaan arrinta ay ku dhawaaqaan Irir iyo wax la mid ah. Arrin ayaan daraaway. Jaamacadda dadka maamulayaasha ka ah oo gobolkaas annaga aqoontan ku sheegi jirnay, aqoontii ay isku bedeshay xeelad kala, waa arrin nafteeda murugadeeda leedahay way. Marka waxaasoo dhanna sababta waxaa keenaya dharbaaxooyinkii Muuse ku dhacay xagga dagaalka Laasacaano ba wax kasta keenaya. Maanta haddii masaajid ay tagaan oo yidhaahdaan annaga Irir baa nahay, masaajid ay ka qayliyaan maanta la yaab mala, ilan wax meesha yaalla waa la wada garanayaa. Sababtoo xanuunkii halkaa xanuujisay ayaa intaas keenaya inay ku dhawaaqaan masaajid qudhiisa intay galaan ama meelo kale ay galaan. Maanta mar la dhihi kara ma aha in dadkaas wax kastoo ay sameeyaan dee waa ku suurtowdaa. Taa intaasaan uga baxaya.
Okay macalin, dabcan jaamacaddu waxay u dhexaysay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane, laakiin hadda soo laysma oran karo dhiiqa lugaha jaamacaddii loo geliyey oo dabcan in lagu kala dareeraaba laga yaaba aanan arday dambe imaanin jaamacaddii?
Waa sax, waa sax, taas waa dhacaysaa, sababtoo ah hadda waa la kala fogaaday. Halkaan degay kala Turkiya tii la sheegi jiray wey, waa la kala fogaaday. Guurka hataa waa kala fogaadeen. Arrimahaasoo dhanna waxaa keenaya caqli xumada meesha taala reer waqooyiga ay isbideen, sababtoo ah dad aan waxba galabsan haddii aad duulaan ku qaado guryahoodii hantidooda anaa iskale aad ku andacooto. Faysalan xalay maqlay taaka ka mid ah Somaliland ka bixi mayno. War maxaa ku yaala Laasacaano? War maxaa ku yaala Eebuhoodle? War maxaa ku yaala meesha la yidhaha Ara Caddeeye? Ma guryaad ku leedahay? Deegaan baad ku leedahay? Horta qofka inuu isweydiiya halkaa wuxuu ku dhimanaya ee hadafkan Baybalka ah diin Islaam ma aha. Hadafka ay aaminsan yihin waa Baybal. Baybalkan wax la qorqoray waaye, laga noqon kara haddana la qoran kara, wax qiimo uu ku fadhiyo maaha. Ilaan diinta Islaamka lagama noqon kara, lamana qoran kara. Waa Baybalka ay aaminsan yihiin, dastuurkaana siinaya xuduudaheeni. Taasna jab iyo xoog iyo halaag baa ku dhici doona barakacyaashooda. Waxaan u malaynayaa kuwii Suuryaanka bedeli doona iyo Yamanta ku dhacay. Taasna taasaa u horseedaysaa. Jaamacadna haba yaraatee ma jiraanaysa, dhalinyaro koonfur ku aada haba yaraatee ma jiraanaysa. Jaamacadda warkeeda waa dhammaaday, halkaasuu ku aasmay. Xali markay dhaceen baa si fiican baan u daawaday. Gabar baan bari jirtay aroosyada iyo maaragtay meelaha xafladaha ka dhacan wax ka qaadan jirtay ee jaamacadda ku qaylinaysay. Anaa isla yaabay, war jaamacaddii masaa loo bedelaan guriga mingiska laga dhigay. Taa intaasaan uga baxay.
Okay, dabcan hadda jaamacaddii Camuud almost in lagu kala yaacay u socotaaba dabcan kaba kaalay, laakiin sow laysma oran karo nin isagiiba degmadiisii up to now, dee waxaan ka wadaa Suldaan Xooley ninka la dhaho, isagii nin reer Ceelbuur weeye, degmadiisiibaa muddo weligiiba kuma noqonin. Magacan suldaannimadana waa magac feeg ah, sow lama oran karo oo xoogaa wuxuu kusoo baadhan rabaa dadka reer waqooyiga ah?
Waa sax, suldaanku asaa ismagacaabay mooyaane Cidna ma magacaawan, meel laga caleema saarayna ma jirto. Reerka uu kasoo jeedo asaa afkiisa ka sheeganaya, Maxamuud Xiraabwey. Degmada uu kasoo jeedo waa Ceelbuur. Ceelbuurna xaaladiisa wuu og yahay, wax laga sheekeyn karaa ma aha. Go'doon bay ku jirtaa, biyo la'aan, abaarihii ku habsaday, dadkii waa barakacayaal. Marka suldaanna ma aha. Hadduu wax fahmi lahaa, wax garab noqon lahaa, maanta dowladda inuu garab istaago oo degmadiisa si xal looga raadin lahaa, ugu ololeyn lahaa. Degmadii intuu ka gudbay durbaan aan waxba laga helaynin. Marka dadka qabaa'ilada ama odayaasha dhaqanka markaad xog horaansatid aad tiraahda bal ka waran ninka xaaladiis, ariskada ninka waa shaqa tegay, dhowr khamiis buu soo helay iyo koofiyadii, cimaamadii ule intaasaa lasoo siiyey, dhar ciida oo ciyaalka wax uga soo gatan waa kasoo helayaa, farax ka qaada. Marka waxaan u malaynaya taa inuu meesha ka doontay, taas nintaasna uga gudbay.
Okay, dabcan waxaa jira arrimo kaloo hadda isa soo taraya. Ninkii Faysal Cali Waraaba la oranayay waxa uu ku khafiifay ama ilaa iyo hadda meel kasta ka sheegsheegayaa reer Majeerteen la dhaho. I don't know, soo laysma oran karo Faysal Cali Waraaba waxaa ku dhacay cudurkii Majeerteenka?
Waa Faysal waa weligiis uu dhihi jiray majeerteenku haddii runta laga hadla habar jecel bay la simin hartaha qolada la sheegay waa habar jecel iyo harta waa isku mid, sababtoo ah darbaaxada Laasacaano ka dhacday niw Laasacaano horta fiiri, runta haddii laga hadla dadku ma fahansana. Niminka Laasacaano way ku jabeen dhibaatooyin fara badan, waxay isku dayeen inay qabsadaan magaalada, way u suurtageli waysay raggoodii. Marka fiiri cultureka, markaad fiiriso dadka dagaalamaya ciidanka SSC, fiiri dhalinyaro 15 jir, 20 jir, 30 jiray u badan yihiin saraakiishoodii. Halkaana waxaa dagaalamaya 60kii iyo 70 sano dad maraya ayaa furunta ku jira dagaalamaya. Formalka horta halkaa ka fiiri. Maxaabiista maanta la qabtay, anu maxaabiis maba oo aqoonsan, waxaan ku is iri dadka waalwaalan oo Burco iyo Hargeysa joogay oo gudaafadaha ku noolaa intay soo aruuriyeen may furunti keenan oo dad haboobay armay yihiin. Waayo formalkooda fiiri, dadka markaad fiirisid dadaalan, nolosha ka dhintay, aan ul maxbuus lagu tilmaami karinin, askari lagu tilmaami karin. Dharkoodii markaad fiirisid, kuweena oo SSC na markaad fiirisid, cultureka ka muuqdo. Marka labada culture wax isku dhow maba aha runta haddii laga hadla. Taa intaasna ugu gudbay.
Okay macalin, waxaa jirtay in magaalada Laascaanood saaka lagu qabtay niman maxaabiista ah oo soo hagayey, dabcan madaafiicda ku hagayey goobaha ciidamada xaqdurirka SSC ay joogaan. Ciidamadaas markii la qabtay, hadda baraha bulshada waxaa jooga dhammaan rag iyo dumar beesha Isaaqa, waxay ku tilmaamayaan lixdii nin ee la qabtay inay dad waalwaalan yihiin. Adigu ma is leedahay wax fayuuba male Somaliland marba haddii ay leeyihiin qofkii maxbuuska waa waalan yahay, kii ciidanka waa waalan yahay, madaxweynihii waa waalan yahay?
Ha, dad waalan waay, sababtoo ah fiiri, Carabta nooc mana tacaawub bay yidhahdaa. Qofka haddii maskaxda ka jiran yahay waa qof waalan, wuxuu u baahan yahay dhimirka in la xanaaneeyo. Laasacaano Isaaq su-aal baad weydiinaysaa, maxaa idinka yaala dhe su-aashaas, maxaa meesha kaa yaala? Meeshaa haddaad ku dhimitay, maxaad ugu dhimitay? Waayo dadka maanta hadda halkaa lagu qabtay waa dad dhimirka ka xanuunsan waaye, dad macquul ah ma aha, dad caafimaad qaba uma eka. Culturekood markaad fiirisid iyo habdhaqankoodii waxaad moodaa dad daalan oo gudaafadihii wax ka raadsan jiray, gudaafadihii ku dhex noolaa, qof meelaha iska joogay ay u egyihiin. Marka dadka noocaas oo kale inta hub loo dhiibo halkaas orod ka dagaalan baa layiri. Qofkii jihada ma kala yaqaana, dadku ma kala yaqaana, bay-ada nafteeda la dagaalamaysaa ma yaqaana, ciiddaa la dagaalamaysaa ma garanayo. War reer Isaaqow, haddaad wax maqlaysiin, Muuse aad dhasheen idinla dhashay aad qaban kartaan. War meeshaan waa ku go'aysiin, taariikh bay noqon doontaa sida Ajuuraankii oo kale. Xaggee bay ku dambeeyaan reerkaas ay noqon doontaa. Isqabta, intaasaan uga gudbayaa.
Okay, dabcan waxaa jira nin wadaad ah oo reer Boorama ah, I don't know magac baa la dhahaa. Ninkaasi waxa uu ku waa nin wadaad ah, laakiin waa nimanka mushaharka ka qaata Muuse Juudaan. Ninkaasi hadda eedda waxa uu saarayaa Dhulbahante iyo Hartiweyne oo wuxuu leeyahay ninkaa khaldan oo Somaliland ma khaldana. Adigu ma isleedahay ninkaasi diintii saxda ahayd buu si khaldan u fahmay?
Wallahi si qaldan uu fahmay ninkaa runta haddii laga hadla, maxaa yeelay nin hadda la dhihi karo wadaad ah ma aha. Boorama de ebelba macnaa waa la iska heystay. Boorama tala kama go'do, waxna lagama dhegeysto, waxna lagama qoro. Dadka degan dadkaas Ilaahay ha u bixiyo dad maaragtay u hadla oo u halgama oo hayada halkaas saaran ka saara.
In Ilaahay u keena Borama. Mar kasta dadka reer Borama waan ognahay dareenkoodii, waa la dareemayaa. Qofka noocaas oo kalena waa iska hadla mooyaane, xaqiiqada hadduu ogaan lahaa oo diinta wax ka yaqaana oo culamo ah, ma oran laheen, ma garab istaagi laheen gardarrada meesha taala soo arkaaya. Marka waxaan dareemaynaa qofka mushaarka qaato, waad ogtahay dee af wax cunay xishooday baa la yidhi, sooma? Waxbuu meesha ka cunayaa, inuu xishoodo oo u sacbeeya danta ku kalifaysa. Intaa oo gudbay.
Okay, waa ku gartay. Dabcan soo lama oran karo dhammaan beesha Isaaq, yar iyo weyn, sheikh iyo shariif, dad mental u xanuunsan weeye oo aana garanaynin wanaag iyo xumaanta waxa u dhexaysa?
Waa sax, waa runtaas. Mar kastaba fiiri, haddii reer Sheekh Isaaq dad caqli leh oo talada ka go'do ku jiraan lahayd, sababtoo arrintaa ma samayn lahayd. War meesha aad ugu dhimanaysid eeg horta, maxaa kaa yaala inaad tiraadid wey, inaad isweydiisid wey. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa war idinka isku laabtaana, isqabta. Meeshaan waad ogtihiin magaciina ku baabacaya. Wallaahi waxaad ogaan kartaa in la yiraahdo war reerkaa haggay ku dambeeyeen, taasaa soo socota, haggee bay ku dambeeyeen reerkaas. Waxaana keenayaa gardarrada ay bisha Ramadaan dadka ay ku daandaansanayeen. Taas intaasaa ugu gudbay.
Okay, dabcan afurkii baa noo soo dhow dhanka iyaga iyo dhankiinaba. Malaaq Aadan Macalin, waa ku salaamaya. Waa inooyo waqti kale insha Allah. Asalaamu calaykum.